Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida ahey. Welcome back, my friend. Wax ka codsana meesha dadka markuu soo booqto inaad subscribe darto u gaarno 1.4 million dhammaantiin. Guys, aad iyo aad mahadsantiin. Maanta, maanta, maanta waa maali weyne. Maanta, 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 maanta madaxii banaane. Maanta, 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 maanta waa maali weyne. Maanta, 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 maanta madaxii banaane. Maanta, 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 maanta waa maali weyne. Waa waray 1da Luulyo, 1da la naanaye, lugooyadii nadaysaye, 26-ka Juun goormaan lulaanaye, 6dii saac libaanaye, 1da Luulyo laba midowday. Oh my God, oh my God, oh my God. Lugooyadii 26-ka Juun goormaan lulaanaye, 6dii saac libaanaye, 1da Luulyo laba midowday. Finally, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galnay isbuucii xorriyadda 26-ka Juun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nasiib uma aan yeelan inaan calankaan u jihaado, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan u dabaaldego. Waa ware. Laakiin waxaa aad iyo aad ugu sii xumaa inaan waddanka u dabaaldego, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhammaantiin wada jir oo dabaaldegayno. Waa waray. Ani hadalkayga waa soo noqon doonaa doona olane kii lumiyo.
Waa khiraysannahay guys, waa khiraysannahay. Ani horta maalmaha xorriyadda weji ma lihi horta. Ani maalmaha xorriyadda Soomaaliya, 1da Luuli iyo sidoo kale 6da Juun, malaa hadli karo. Waa kacsanaa kuna. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Guys, oo Soomaali Maxamed dhan waxaa rajeynayaa inaa farxad aa ku dabaaldegoosin. Horta waaba ogahay calanka Soomaaliya TikTok iyo meel kasta woo haystaa. Anakane haddaa Soomaaliya joogin, xataa magaaladeena aa joogna ka dabaaldegaynaa. Waa buluug, dharkeena dhan buluug ujeedino. Laa ilaaha illa.
Don't talk to me.
Labada mataanahana iyo caddaan iyo buluugay wataan, dadkaas kalena meeshaas taagan calankay wataan. Ay xanaana waatana buluug iyo waxa waaye.
Wallahi soo dhiiba.
Waa ka xumaa inaa wadankii ku dabaaldegi waayo. Ma badbaadid goormay ku xumaa?
Sanadda baa ku xumaa la socotaa haddana.
Sanadkan aniga waa ka xunnaa.
Maalnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun
Goormaa ladnaanaye
6dii saac.
Waxaa halkan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed dhan maalinta xorriyadda. Happy Independence Day.
Waxa uu xumahay sanadka saddexaad oo wadankeyga aan ku dabaaldegin. Ebel waxaa samayn jirnay bularkaas way jirnay inaan kor ah korno, saasaa sameynay. Fahambaliyo waxaa intuu hambaliyna ummad Soomaali dhan 26-ka Juun, insha Allah. Hambaliyo, hambaliyo.
Xanaana muwaadinada.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay happy Independence Day, 26-ka Juun. Ani waxaa waa kulligiin waan iga fiicanahay. Markii koowaad aan Maleeshiya ku dabaaldego waaye. Sanad kastaba waddankaygaa ku dabaashaadi jirin, fahante? Insha Allah, insha Allah.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo
Soomaali Maxamed meel kasta adduunka ay ka joogto waxaa leeyahay farxad ku dabaaldega, happy Independence Day. Waa ku faraxsannahay anoo waddan kala joogo inaad dabaaldegooyo. Adigana meel kasta aad joogtid waxaa rajeynaa Soomaalinimada inay kugu weyn tahay oo calankaa jeclaatid oo aad dabaaldegtid. Anaga meeshaan usoo baxnay maanta, goormaa soo baxnay ma kasaysaa? Goormaa soo baxnay? Ilaa haweeneynoona qad dabaaldeg le ku jirnaa iyo sawiro, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay 26-da Juun hambalyo, hambalyo. Waxa waaye maalintan waa maalin waxaa bishaanbo yani farxadaa dareemaya, ma fahante? Bisha ku xigta saasoo kale waay kowda Luuliya, ma fahante? Waxaa maanta marweyn aan soo bandhigay maalqabeenimadeeda oo gawaarideeda marweyn aan soo bandhigay, laakiin dantaa khasabta maadaama 26-da Juun ay tahay, xataa ma duubin oo dadka shacabka marweyn aan u bandhigay, ma fahante? Marka waxaa idin leeyahay waa ka xumahay waddanka ma joogo. Qof walba saasoo dhaha insha Allah meeqa sana la soo dhaha, insha Allah sanadka dambe wadankii isla waddankan la joogaa, ma fahante? Waqtiga ugu fiican oo Soomaaliga aadayno Ilaahay yani hanagu soo beego. Waxaa waa sanad kastaba Soomaaliya waxaa nabadaysi noqonaysaa, ma fahante? Waxaa waa insha Allah ducada hala wada le halgameesha ka mid ahaaya.
Yahay hambalyo Soomaali weyn. Zaaid waxa uu xumaa maadaama wadankeyga ku dabaaldegin, balse dhib malahan, qalbiga ka wada joognaa maa la dhihi jiray. Waa ogaa inay kaftanta aadano. Insha Allah hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynaa 26-da Juun. Soomaali ha noolaato.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay happy Independence Day. Waa jecleen waxaa waa wadankeena ku dabaaldegno. Aan horta kulligood waa kana sii badanaa, daayin waa sheegay. Marka u horeyso dabaaldeg u horreeya ah wadankeyga ka maqan ah waaye. Insha Allah sanadka dambene anagoo wada jir ah aa ku wada dabaaldegi doonaa wadankeena insha Allah. Dhammaan Soomaali Maxamed meel walba aad joogtiin.
Waxaa inta ugu hambalyana ummadda Soomaaliyeed dhan maalinta oo Independence Day. كل عام وبلدنا بخير، أسأل الله يديم علينا الأمن والأمان والسلامة الإسلام. Kistas hurday makasay waqtiga hoosgeli. كل عام وأنتم بخير. أنا لا شعبك dhan يحيى الوطن وتدوم الأمان يا رب.
Waxaa aad iyo aad uga xumahay inaan maanta waddankayga aanu ku dabaaldegono oo kale, laakiin waxaa ku faraxsanahay inaan dhammaanteen aan wada jir aan ugu dabaaldegono waddankan ama kale calankan uma yeelan inaa u jihaado, laakiin waxaa nasiib u yeeshtay inaan la dabaaldego. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn hambalyo, hambalyo. Insha Allah farxaddan way sii socon doontaa, isbuuc farxadda laga ilaa 1-da Luulyo waa sii socon insha Allah. Marka maantoo kalena madaxa na furan, hee, annaga madaxa na furan, haddana diyaardaa la kacna.
Anina waxaa ka xumaa wadankay inaa hal mar hataa ku ixtifaalin. Insha Allah sanadka soo socda ku ixtifaaleynaa.
Caaw waxaa joognaa banaanka KL, maalinteenaan rabnaa inaan xusno, ma fahmino? Inta waxaa jooga gabdho walaalahayge, the one and only gadaaluu joogaa.
Gabdho walaalahay la xagga aadis.
Adalkii maya. Gabdho walaalahay lahay adoo saaxib. Waxaa leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogaan happy Independence Day, maalinta xorriyadda. Qof walba ugu hambalyeena insha Allah. Waddankeena siduu hadda nabad u yahay maarata si ka daran inuu noogu nabado waa rajeynaa. Aad uga xumahay inaa sanadkii afraad ah inta maxaa la xorriyadda ku xiswey. Insha Allah sanadka dambe waxaa rajeynaa anoo liido joogsaan dhahay goormaa ladnaane insha Allah.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogana, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn.
Moments later.
Kaagu waa hibo, sharaf kugu agoogane, ciidaadu
In 300 meters, stay to the left. Reduced speed ahead.
Waa leeladiiyo arwen kulmaano aad Haleeladiiyo horweyn ku irmaano aad kuwaanatay waa waray dad dhulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo wana lama huraane agarlii wax ugu qabo. Dad qaar aa cabsanooyin guys, sababta u cabsanooyin isweydiiya. Amiir, maxaa calankaas ku duubta, maxaa waaye? Oh.
Guys, aniga baan idin sheegay, qaranka baa idifaacooyo ya aniga kolkii waan difaaci, laakiin markiisa waa idifaaci, ma fahamtid? Ani calankan waxaa iskugu dadabool, wax kale maaha. Daa aniga waa degni banaanka kusoo isku siireen, albaabka oo furan barbartiimada soo gashay. Wallahi guys, ma ogi barbarada albaabka oo furan wuu baa dhex gashay si loo raadinayay in anigna sugaysa oo malaysaa albaabka markaa ku bixinaya soo dhex gashaybo. Anina had maxaa kartahe calan isku duuduub lugta mujadii meesha saaran yahay, mujadii meesha saaran tahay, dhulka xataa muu dhigoyo lugta. Haddii dadkana khayli xidhay hey waa kana saan la dhooye qaranka difaacoyo ana markaas hay idigana jaaduu caadi.
Wallahi you guys is ilaali soo gujin, ani baabuurka ku istaag na dhaafnooniyo. Ninkan inuu iga cabsiiyo rabo, mogtahay, maxaa iga soo tuuray mataqaanaa kaamirada daroonka.
Xanaan, sababta cabsanooyin maxaa waaye?
Xanaan maxaa ku daray? Maasha Allah.
Aniga qaran baan, maxaa u cabsanayaa?
Xanaan barbar badan
Maya, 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 ani ma cabsanaya adi.
Baranbar uur leh baa joog.
Baranbar halkaas far, halkaas faree la eg tahay, maka cabsanay? Sumay, maxaa u cabsanaysaa?
Labadaas gadaal la foodana jooga.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hagarlii wax ugu qabo.
Laakiin ninka ugu geysan ani waa sababtoo ah de ani mar walba waxaa waaye difaac dalka ahay.
Wallahi adaa ugu fulaysan ummadda.
Wallahi haddii horta anaa soo galay gaarige.
Feeri dad le waxaa imaan mataqaanaa hal ringid ka cabsanaya, hal ringid ka cabsanaya, 25 senti, 25 senti ka cabsanaya, 25 senti adaa joojinaaye wah meesha fuushaday yaa yaye aw.
Waxaa aan lugta ku socon waa yaabana been.
Horta inta baranbarada ka cabsanaysa waa la ogaa, saddexdan gabdhood waaye. Ani waa la qabtay.
Caawin, waxaa caawinaya ninka garaabka caawinaya.
Wallaahi billah baranbaraa gashay inta.
Amira, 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 fiiri Amira, albaabka kila furi, albaabka axraame barbarada gashay ama isugaysa albaabka ragga fisiista barbari quraarta la arkay.
Barbari kuroorta la arkay kula.
Wallah waa ku roortay, waa ku carartay.
Maya, horta sug, baranbara maxaa ugu xun mataqaanaa? Tan biibayso, tan kale caadi waa tan haa wi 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 meeshaas imaada.
Wallaahi bila inta saan saana uu socotay.
Camera dhib. Guys, guys, ani markaa baranbarada ee tuseen alamiir albaabka, ani maxaa waxaa dhahay sumay Maxamed albaabka xir anoo dhaw baranbaradaa ku biibtay. Hey Maxamed dilbaas albaabka markii la fur meesha taagay ala waataas dil war tuuga Maxamed waday war dil ani waday ma dilin qaaba ku dilaa waasanay kulaha ani calankee hugti maxaa dhacay baranbara markii la dhaho ah kana de lugay meesha la isaaran yihiin maku jiri wallahi qof oo baranbaro ka cabsanaayo adoo meeshaan ku jiro gacanta soo taaga hadda intee baranbarada kale ee mid yariis ma ka cabsanaayo tan biyaalasha lahayd waa wee alooyo ilaahay guryaena wati ugee, ilaahay guryaena wati ugee.
Maanta maanta
maanta.
Maalin baro baro laga cabsanaa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maxamed maxuu oonaya? Qurux badan ay ahayd, waa maalin cabsi badan ay ahayd, waa maalin war halaa dhacda noogu dhacday maanta, wallahi qosol waay. Laakiin maanta waxay ahayd maalin oo jawi degan oo qurux badan, waqti aan soo qaadan, wallahi been mani sheegin guys, zaaid zaaid oo qurux badneed maanta. Marka sidoo kale maantaas maanta waxaa ugu talagalnay maalinta dabaaldega oo 26-da Juun. I hope idinkan inaad ka hesheen. Haddaad ka heshiin, like ka ilaawina. Insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya caada.
Hay, maxaa dhahday?
Waxaa ka xumaa inaan wadankay joogin.
Maxaa jooga ogaan?
Waxay dabca dhahe.
Calaa tacaal guys, dadkan wallahi maanta maalin zaid fun ay ahayd. Marka calaa tacaal ma jecla muuqaal kusii dheer, waxaan inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.